Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan si walba idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Maleeshiyaad hubaysan oo gubay guryo ku yaala duulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulan magaalada caasimadda ee Muqdisho uga socda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyadeysay geeridii ku timid Allah u naxariistay weriye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed.
Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya oo muwaadiniinteeda ka mamnuucday inay u socdaalaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Taliyaal boolis ah oo loo magacaabay degmooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan ee duhurnimadan ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo sheegay in dalkiisa ay faragelin ku hayaan dowlada shisheeye. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaan qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 17-ka bisha shanaad ee May sanada 2021-ka, duhurnimo Isniin ah. Wadajirna waxaa idin ku waramaya anigoo Cumar Muxudiin iyo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aynu ku bilownay, maleeshiya hubaysan ayaa waxa ay gubeen tuulooyin hoostaga ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa dhinaca waqooyi ah, waa dhinaca galbeed aan idhaahdee. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdimajiid Aweys Isaaq.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay gubay guryo ku yaalo deegaanka Bacad Buuke oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida raadiyaha Hiiraanweyn oo u sheegay Cismaan Maxamed Daahir oo ka mid ah dadka deegaanka. Gubitaanka guryaha xalay la gubay ayaa daba joogo dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Beledanuur, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaankaasi, oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo weli xiisadiisa jirta. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska Soomaaliya, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey shirar lagu xalinayo dagaal beeleedkii u dhexeeyey labada beelood. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, laamaha ammaanka Beledweyne weli kama hadlin guryaha la gubay oo ku yaala tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhinaca kale, wararka haatan naga soo gaaraya isla deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan warar hordhaca oo markaasi kasoo baxayeen halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka taagnaa deegaanadan dhaca galbeedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku baxay dagaalkan markii hore ayaana sidoo kale weli ku sugan markaasi goobihii lagu dagaalamay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Allah u naxariistee, waxaa xalay saqdii dhexe isbitaalka Yardimiil ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday weriye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta Dalsan Media oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Abuukar Cismaan Duub ayaa ka tacsiideeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay weriye Axmed Xuseen Cadow. Marxuumka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka Yardimiil ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhacay xanuun dhinaca wadnaha ah, iyadoo dhakhaatiirta isbitaalka ay sheegeen in.
Dalka waxba looga qaban karin. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa tacsiyo tiiraanyal u diray ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan bahda saxaafadii uu ka baxay Axmed Cadow, isagoo Alle ugu baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Allah u naxariistay Axmed Xuseen Cadow waxa uu ku howlgeli jiray warbaahinta Dalsan Media, wuxuuna sidoo kale horey ugu soo shaqeeyay warbaahino kala duwan oo dalka ka howlgala. Marxuumka ayaa wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo saddex caruur ah, islamarkaana wuxuu ahaa shaqsi aad u fircoon oo dabeecad wanaagsan, waxaana maanta lagu aasay qubuuro ku yaalo iskuul bulisiya ee magaalada Muqdisho.
Aad bay mahadsan tahay waryahayaga Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaasi inoo eegeysay. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in kulan halkaasi uga socdo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya mar kale faahfaahinta warkan. Yaal meel kastoo aad joogtaan, codkaasi dib ayaynugu soo laaban doonaa haddii Eebaha wadale raalli ka noqdo. Dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa muwaadiniinteeda waxa ay ka mamnuucday inay u socdaalaan markaasi ama usoo socdaalaan gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramay faahfaahinta warkan.
Dowladda Sacuudiga ayaa soo saartay go'aano ay uga mamnuucaysa muwaadiniintooda inay u socdaalaan 13 waddan oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa looga digay muwaadiniinteeda inay u safraan dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaasi oo kala ah Siiriya, Liibiya, Lubnaan, Soomaaliya, Turkiga, Yemen, Iiraan, Armeniya, Indiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Koongo iyo Afghanistan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda Sacuudiga aysan ka degi karin dalalkaasi oggolaansho la'aan duulimaad toosa iyo mid aan toosayn intaba, si baaritaan caafimaad ee u maraan dadka baxaya. Dhinaca kale, waxaa weli taagan go'aano horey dowladda Sacuudiga uga soo baxay ee ahaa in muddo 14 maalmood ah la karantiilo dadka ka imaanaya 20 dal oo Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka ay ku jiraan, si loo hubiyo xaaladooda caafimaad. Dowladda Sacuudiga ayaa bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka waxay soo saartay go'aana in muwaadiniinteeda aysan ka tegi karin 20 dal oo ay Soomaaliya ay ku jirto, waxaana go'aankaasi maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga uu yahay mid markaasi lagu xoojinayo go'aankii hore.
Taliyayaal boolis ayaa waxaa loo magacaabay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taliyaal cusub waxay usoo magacaabeen saldhigyada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa xilka taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb loogu magacaabay Gaanshaale Maxamed Xasan Warsame, halka taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Dhaman Nuur Cilmi Maxamed. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa taliye ku-xigeenka qeybta guud ee booliska gobolka Mudug waxa uu magacaabay Gaanshaale Maxamed Mire Maxamuud, kaasi hore u ahaa taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii taliyaha booliska Soomaaliya ayaa amray taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Mudug.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulan uga socdaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee kale ah Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulanka looga hadlayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa kulan waxa uu ugu socdaa hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir ka yeeshaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta ay ugu hadlayaan sidii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loogula shaqayn lahaa sidii uu u dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka oo loo xilsaaray. Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa kol hore sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
In looga baahan yahay inuu qaato mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka ee lagu wareejiyey, islamarkaana sida ay tahay ugu soo baxo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, warbaahintiina WNFM 90-ka magaartiis. Akhbaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markan waxa aad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee warbaahintii Raaweyn. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaaraya iyo weliba sidoo kale qodobada ugu door karoon ee haatan soo dhacaya saaxadda kubadda cagta. Xulka qaranka Argentina ayaa soo xushay ciyaartoyda isreereebka koobka adduunka u ciyaaraya, walow laga waayay ciyaartoydii ugu saameynta badnaa ama lisdhahayay safka hore ayay soo gelayaan. Laba ciyaartooy oo kamid ah kooxaha PSG iyo weliba sidoo kale naadiga Juventus ayaa laga dhex waayay ku arkitaanka xulka qaranka Argentina. Paul Dybala oo saameyn aad u badan Juventus aan xilli ciyaareedkan ku lahayn ayay sabab u noqotay in Juventus hoos u dhiciisa laga waayo xulka qaranka Argentina. Sidoo kale ciyaaryahanka naadiga PSG lambarka 9aad ugu ciyaara ee lagu magacaabo Mauro Icardi ayaa laga waayay safka hore ee kooxda xulka qaranka Argentina, iyadoo markaanay soo xeshin ilaa iyo dhowr ciyaartooy oo kale. Kulamo ayaa caawa la ciyaaraya horyaalka Premier League, haba ugu badnaadee naadiga lagu magacaabo Southampton iyo Leeds United ayaa wada ciyaaraya 2 saac oo buura ayayna ciyaartooda soo dhacaysaa. Sidoo kale naadiga Manchester United iyo Fulham 2 saac oo buura ayay fooda isdari doonaan. Naadiga Brighton iyo Manchester City 3 saac oo buura, Chelsea iyo weliba sidoo kale Leicester City-na 4 saac iyo 15 daqiiqo. Waagintaa xubintii ciyaaraha warka doornimo ee warbaahintii Raaweyn.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Aad buu mahadsan yahay waryahana Shariif Cabdi Maxamed oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Markaana akhbaraadka dibadda.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaanu ogolaan doonin in dib u dhacyada doorashada guud ku yimid loo isticmaalo ajandayaal kale, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalka Itoobiya ee lagu magacaabo ENA. Waxa uu sidoo kale ama uu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay ka go-an tahay doorashada Itoobiya inay markaasaan u gaaraan dadka Itoobiyaanka ah, isagoo markaasi uga digay ajnabiga faraha kula jira arrimaha gudaha dalkiisa. Abiy Axmed ayaa eedeeyey dalal markaasi awood badan oo aanu carab dhabin, kuwaas oo uu markaasi ku hayo dalkiisa olole lidi ku ah danahooda oo markaasi xoogan. Dalalka faragelinta ku haya ayuu markaasi ku tilmaamay Abiy Axmed inay yihiin hay-ado iyo sidoo kale dalal dhaqaalahoodu xoogan yahay.